Ciidamada Ukraine ayaa isaga baxaya magaalada Severodonetsk oo ay inta badan magaalada la wareegeen ciidamada Ruushku, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Luhansk. Arrintani ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dhowaanuun ay ciidamada Ukraine ka baxeen aagga isna la idhaahdo Lysychansk, iyadoo tallaabadanina sidoo kale imanaysa xilli maamulka Maraykanku Ukraine u dirayo gargaar military oo dheeraad ah, taasoo lagu qiyaasay 440 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Taageerada military ee uu Maraykanku siinayo Ukraine waxaa ka mid ah nidaamyada gantaalada madaafiicda sare ee HIMARS, iyadoo sidoo kalena dalalka Yurub ee uu ka mid yahay Ingiriiska, Jarmalka iyo Faransiisku ay taageero military iyo mid maaliyadeedba la garab taagan yihiin maamulka madaxweynaha itaalka daran ee waddanka Ukraine, Volodymyr Zelensky. Dowladda Ruushka ayaa sare u qaaday cadaadiska gobolada Luhansk iyo Kharkiv, iyadoo afhayeen u hadlay aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo Ruushka, Dmitri Peskov, uu sheegay in Ruushku si taxadar leh ula socdo isticmaalka hub kastoo ay bixiyaan reer galbeedku. Dowladaha reer galbeedka ayaa ku waramaya in Kiyef ay isku diyaarinayso khasaarihii ugu dambeeyey ee laba magaalo oo muhiima, Luhansk iyo Severodonetsk. Dhanka kale, madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa soo dhaweeyey go-aanka Midowda Yurub ay ku ansixiyeen codsiga Ukraine ee ah inay ku biirto Midowda Yurub, isagoo sheegay in mustaqbalka Ukraine uu ku dhex jiro Midowda Yurub. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.